Arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waryahayaga Maida Muxdiin Dhiblaabe ayaa faahfaahinaysa.
Kulan ciyaareedkan dhex maray kooxaha Jabhadda iyo Jiddo ayaa ahaa mid lagu maamuusayay waxqabadka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan iyo ciyaartooy ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Suldaana Axmed Maxamed, ayaa ugu horeyn kusoo dhaweysay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu maamuusayay waxqabadkeeda ee sanadkii tegay.
Degmada Kaaraan waxaa leenahay koobka waxaa loo dhigay waa Basmo. Waxaan leenahay Basmo, ku soo dhowow, sanad guuradii labaad waaye, markii labaad oon kuu dhigayno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaaraan, Liibaan Geedi Cumar, ayaa sheegay inay ka qayb galeen ciyaartan lagu maamuusay waxqabadka xafiiska arrimaha bulshada ee sanadkii tegay 16 kooxood oo ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Maam Basma Camar Shakeeti, oo waxqabadkeedii oo sanadkii hore ay tegay 18-ka lagu qabtay degmada Kaaraan, waxaana loo qabtay kooxo gaara 16 kooxood oo laga keenay 17-ka degmo, waxaana martigelisay degmada Kaaraan. Waxaan aad iyo aad ugu maaragtay ugu mahad celinaynaa maamulka dhanka isboortiga degmada Kaaraan oo hirgeliyey oo kana shaqeeyey koobkaas iyo waaxyihii iyo kulli maamulka degmada Kaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, ayaa uga mahad celisay maamulka degmada Kaaraan sida ay ugu maamuseen ciyaartan waxqabadkeeda iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Kaaraan.
Ee sanadkii labaad igu maamuusayo waxqabadkii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee sanadkii tegey 2019-ka inaad ku maamuustaan wada shaqayntii wanaagsaneyd eena dhex maray aniga iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo howlaha gobolka Banaadir aan ka qabtay inay ku maamuusaan. Aadaan idinkaga mahad celinaa. Anigana sharaf ayay ii tahay in shacabkaygii iyo bulshadeydii iyo dhammaan ay qiraayaan waxqabadkaygii. Aadaan idinkaga mahad celinaa. Intaasi in ka badan ayaa leega rabayaa u malayn lahaa aana qabanin, laakiin waxaana taasi daliil iigu noqonaysaa inaan wax qabtay. Muuqashada ama xuska la sameeyey ama koobka leegu maamuusay, aniga waxaan isleeyahay wax badan ayaa dhiman, laakiin haddii waxa aan qabtay la dareensan yahay.